Magaalada London ee caasimada dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa maanta waxaa gelinkii hore ka dhacay dibadbax ballaadhan oo ay ka qayb galayeen jaaliyadda Somaliland ee ku kala nool gobolada dalkan Ingiriiska. Ujeedada dibadbaxan ayaa ahayd sidii taageero loogu muujin lahaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan jiidda hore iyo sida ay uga xun yihiin colaada ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda, qurbajooga iyo dadweyne kale oo halkaasi aan kula kulmay ayaa ii sheegay inay barbar taagan yihiin xukuumadda Somaliland, kana soo horjeedaan duulaan ay sheegeen in gobolka Sool ay ku soo qaadeen kooxo xagjir ah iyo maamulka Puntland.
Allahuma waafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaannu ka soo qayb gallay dabaaldegga ay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku muujinayaan qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacaysa magaalada London, caasimadda dalka Ingiriiska, iyaga oo aan ku xadgudbayn sharciga dowladda Ingiriiska. Waxay dadweynuhu soo bandhigayaan inay maanta Somaliland ictiraaf u baahan tahay, cadow kastoo dibadda kaga yimina aan waxba ka qaadahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Gaas, bal marka hore soo dhowow.
Aad baan ku salaamayaa Najax, adig iyo howlwadeennada kaleba, insha Allah.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa hawshan aad qabanqaabadeeda ku jirteen iyo sideeda ku dhacday iyo waxaad doonayseen.
Hawshan runtii waa hawl ay communitygu ku taageerayaan nabadgelyada, horumarka, dimuqraadiyadda Somaliland ee dibadda lagaga soo duulay. Waxaanu ugu baaqaynaa oonu sympathy u muujinaynaa ciidanka qaranka, shacabka reer Laascaanood ee dhibaatadu haysato laftigooda. Waxaanu leen ku baaqaynaa nabadgelyo. Wuxuu ahaa bannaanbax salamiya oo ka turjumaya in Somaliland 30kii sanay jirtay nabadgelyo iyo horumar ku tallaabsatay, mandaqadaa wada gubanaysa ee hareeraheenna inaynu ka badbaadnay. Maantana taasaa duulaan lagu yahay, taasaanu difaaceega diyaar u nahay, taasaanu leenahay dadka waar ka daaya. Halkani waa halka Soomaaloo dhani ku nabad gashay markii qalalaasuhu ka dhacay dhulalka Soomaalida. Waad ogeed wakhtigii maxkamadaha dadkii waxay ku soo qaxeen Somaliland. Marka mudaharaadkani wuxuu ahaa uun bannaanbaxani mid lagu taageeraya qarannimada Somaliland, nabadgelyadeeda, dimuqraadiyaddeeda, horumarkeeda. Waa mudaharaad ku baaqaya nabadgelyo, waa mudaharaad ku baaqaya in maskax caqligu shaqeeyo oo nabadgelyo lagu dhammeeyo arrintaa reer Laascaanood. Waayo Laascaanood waxaan raalli kama nihin inankeeda yaree iskuulkii tegi kari waayey, dadka ku biyala maanta, dadka haddii baydankeeda leeyahay jaamacadihii aan tegin, kuwa qaxay. Waayo qax waynu soo marnay innagu 30 sano kadib inay cidi qaxdana Soomaaliya.
Wariyayaasha Najax Aadan Cunaaye, ninkaanu halganka wada gallay baan maanta xafladdan Somaliland aanu ku kulannay. Aad iyo aad baan adeer kuu soo dhaweynaya Najaxow, waan ku faraxsanay inaan ku arko. Dee taasi waa taa. Teeda kale, dee qadiyaddii Somaliland waa adiga arkay, ummaddii Somaliland waa kuwa dhammaantood. Waanu soo baxnay, waxaan u soo baxnay hal mabda' maanta oo ah qadiyadda iyo midnimada Somaliland oo wax lagu daraajinin. Annaga cidna na organise garaysay oo na soo ururisay ma jirto. Safaaradda meesha ka dhisani waxay tidhi maanta ma jiro barnaamijkaas, oo safaaraddaasi weyn waxay tidhi ma jirto. Marka arrintan dawladdu shaqo kuma leh. Annaga intayadaa dhallinyarada ee halkaa joogtaa isku nimi, qadiyad baana soo saartay, dadkii dadkooda la laayay baan nahay, saas awgeed baan u soo baxnay. Qadiyaddayada cidda ku doorsan mayno. Annagu dawladda kama hadlayno, xusbiyana kama hadlayno, waxaannu ka hadlaynaa qadiyadda iyo midnimada Somaliland. Qof kasta oo Somaliland oo waddankaa deganna inuu dareemo weeye. Dadka reer Laascaanoodna waa walaaladayo, dadkuna way isdilaan, dabadeed heshiiyaan. Insha Allah inay nabad ku dhammaataan filan ayagana. Taas waa dadaannu awowu nahay, waa dadaannu isdhallay, waa dad aad u wanaagsan, laakiin shaydaan baa naga dhex faa'iidaystay, ama siyaasi ha noqdo ama suldaan beeleed ha noqdee. Insha Allah khayr bay noqon doontaa. Dalkeenni iyo dadkeenni barwaaqiyo badhaadha u rajaynaya. Roobkiina wuu da'ay. Adna Najaxo, aad baa kuu salaamay adeer. Thank you, adeer macaan. Thank you.
Waxaan matelayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanad aragtaa calaamadii qaranka. Waxaan ahay nin maanta furinta joogaan ka mid ahay, ayaan la mid ahay. Maanta waa maalin aad baran. Waxaan muujinaynaa dareenkayaga haddaan nahay qurbajoogtii ee aan ku saboorno ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee halgamaya ee bulshadooda ugu jira maaragtay furinta difaacaya qaranka. Because Somaliland, saad ogtiinba, waa lagu soo duulay, waa la isku soo urursaday, waa la isku soo bahaystay. Marka annaga qurbajoog ahaan, maadaama aanan joogin furintii, waxaan xil naga saaran yahay inaannu qurbaha wax ka samayn karno wixii aanu ka samayn karno, taasi oo ah hadduu roobda iyo haddii kaleba inaannu u taagnaanno muujinta qarannimada Somaliland, muujinta nabadgelyada, muujinta horumarka.
Garab istaagga ciidamada qaranka. Waxaan halkan ka codsanayaa in ciidamada qaranka mushaharada loo kordhiyo, because aad iyo aad bay ugu duruuf adag ay ugu wajahan yihiin. Marka waxaan jecelahay inaynu iswada gaarsiino arrinkaasi oo aynu ka maaragtay ku guubaabino dawladdeenna ciidamada qaranka in dhaqaalaha loo kordhiyo oo mushaharada loo kordhiyo, waayo maaragtay imise generation baa isbedelay maanta oo ciidamada qaranka ah. In badan halkii uu maalintuu ka soo bilaabay kii ugu horreeyey iyo ka maanta jooga wax yar bay kordhiyeen mushaharada. Waad aragteen baarlamaankeenna, baarlamaankeennu 4000 ayuu qaataa. Way say u kibreen, waad aragtaa runtii ay ummadda u kala qaybinayaan, ay ummadda ugu dhibaataynayaan. Marka waxaanu jecel nahay.
Magacaygu waa Mira Cabdiraxmaan Maxamed. Maanta waxaan isugu soo baxnay dabaaldegga iyo taageerada mudaharaadkii Somaliland. Somaliland guul! Somaliland meel walba oo ay joogto waa mid. Waxaanu sheegaynaa qolooyinka Somaliland duulaanka ku ah Somaliland inaanay wax alla waxay ka qaadayaan jirin maanta.
Baarlamanka waa in training la siiyaa oo experience yeeshaa, because adduunka haddaad aragto respect ayay dadku ku joogaan, qofba qofka kalu ixtiraamaa. Intay qaadaan bay maaragtay iyaga laftigooda iscaayayaan. Dadkana waa inay ixtiraamaan. Dalka waa loo soo dhintay, waa loo soo baaba'ay. Wanaaggaa fiican. Inta dembi naga gashana Ilaahay baa ka jaraya, annagu ma habaarayno. Allah subxaana wa tacaala ayaa ka jari doona yowmal ayaam. Calanka Somaliland weligii degi maayo, tawxiidka Allah ku go'an, siduu u dhismo u dhismo wuu u taagay. Marka ninkii doonaya inuu dumdumiyo ayaa dhaqaaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay u yimaadeen inay ku garab istaagaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ka shaqeeyaan nabadda, inay garab istaagaan walaalada gobolka Sool ee Laascaanood dhibaatada iyo qaxa iyo burburka ku yimid ee cadowgu u soo raray, inay la damqadaan oo ay yidhaahdaan intii dhimatay Ilaahay ha naxariistii janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawaca Ilaahay ha caafiyo. Ay garab istaagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaacaya qarankan la soo weeraray, soo weerartay Al-Shabaab, ay soo weerartay CBB, oy soo weerartay Puntland, oy soo weerartay dadka 10-ka sanno u maleegayay xadhigga cadowga ah ee u maleegayay in qaranka baabi'iyaan. Maanta waa farxad iyo guul shacbigii reer Somaliland oo meel uga soo wada jeedsaday oo wada dareemaya midnimada iyo iskuduubnida iyo kor u qaadista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato, qarankana meel ha looga soo wada jeedsado. Xabadi xal maaha, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaannu leenahay in shacbiga maanta la walaaleeyo oo miiska wadahadalka la iskugu yimaado, oo garaadada iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo culammaa'udiinka iyo ganacsatada iyo waxgaradkao dhan ay meel iskugu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan midnimo.
Magacaygu waa Zaynab Cabdilaahi Maxamed Cumar, straight from Arabsiyo, maasha Allah. Waxaan u soo baxay inaan muujiyo qarannimadayda, inaan muujiyo nabadda inaan jecelahay, inaan muujiyo carruurta reer Somaliland, ilmo meel kastuu ka joogaba, ina wax dhigashada lagu adkeeyo, in qoriga loo iibinayo laga joojiyo, in nabadda loo badiyo, ina diinta la baro, ina waxbarashada, inay dunida la tartamaan, ciidday cunayaan inay ka hadhaan. Somaliland waa waddanka keliya dunida een weligeed amaah la siin. Waxay taa ku gaari weydana waxa weeyaan dadkeega ayaa jecel inay wax dhigstaan, dadkeega wax kasta qabsada. Somaliland inay noqoto peace, prosperity iyo maxaa dhahay horu socod badan ay yeelato, oo qoriga la iibinayo la joojiyo, oo lagu bato qalinka carruurta loo iibinayo, buwaagta loo iibinayo. Taasaan wax ku dhisan karnaa, taasay carruurteenu horumaraysaa. Ha iloobina mid kale, innagu dhibtani soo aragnay, ilmaha dhabarka ku jiraa waa inuuna arkin, waa in laga joojiyaa rasaasta. Wada hadal wixii lagu dhammayn karay lagu dhammaystaa. Waxaad hadal ku dhammayn weydo peace ma keenayso. Prosperity waxa keenta conversation, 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 conversation. Takalim, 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 parler, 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 parler. Taasa wax lagu keeni.
Aad baad umadsantay. Anigu ya ya.
Imakaa gartay baan Ilaa akhray nagama hadhayn ala mariyo.
Ah. Anigu Somaliland baa ka yimid.
Xabadan maad siin.
Walaal, gabadha tukanaysay baa lahayd ii dhiibtay.
May, waaba buuxdaa meesha wallahi.
Tambaho, tambaho.
Waxaan siin lahaa xaajiga.
Ha walaal.
Gabadha ka duubtay.
Okay, halkaasaa istaag.
Gabadh kale ku garanaysaa ka duubta ku soo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga jebiyo oo dulmiga naga dulqaado, oo Ilaahay aakhirana naga hadhi maayaana Allah naga qabto, oo ciidanka qaranka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guulaystaan.
Ma homekay baad ka shaqayn jirtay, walaal? Codkaa kor qaado.
Guul iyo gobonnimo ciidanka qaranka. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cadowgiina cabdiin dhalaan ka leenahay, Allaha jabiyo, Allaha jabiyo. Guul iyo gobonnimo baan leenahay ciidanka qaranka. Hambalyo, hambalyo iyaan Ilaahay ka baryaynaa guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel walba ay joogaan. Maanta halkan London waxaanu u nimi inaannu isgarab taagno ciidamada Somaliland ee difaacaya dalkooda iyo jamhuuriyaddooda. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay oo ka tacsiyadaynaynaa dhammaan dadkii nagaga waxyeeloobay shaqaqooyinkii ka dhacay Laascaanood. Halkan qofna uma iman inuu ku digto ama uu ku tiiqtiiqsado walaalahooda barakacay ee la barakiciyey ee dhibaatada lagu wado. Waxaannu leenahay garaadada iyo waxgaradka reer Laascaanood iyo dhammaan, maxay tahay, dadka aqoonta u saaxiibka in dhibaato in la eg weyna gaadhay dadka loo tudho, carruuraha iskuulka lagu soo celiyo, shaqadeennii inoo soo noqoto, nabadgelyada iyo horumarka gobolka uu ku tallaabsanayey iyo degmaduba dhowr bilood ka hor sideedii ay u soo noqoto. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Marka waxaynu u baahannahay inaynu caqliga iyo garaadka isticmaalno oo, maxay haytay, aynu nabadeennii soo ceshanno. Ciidamada ka soo duulay, maxaa la yidhahdaa, dowladaha aanu jaarka nahayna waxaanu leenahay: walaalayaal, idinkoo nabada halkiinnii ku noqda oo dalkiinna iyo dadkiinna ayiina ka taliya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdooda iyo shacabkoodaba. Maanta waxaan halkan isku soo baxnay taageeradaan ku taageerayno waddankayga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku taagannahay halkan dhiiggooda iyo dhacaankooda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ku hambalyeynayno, taasaanaanu hilmaamsanayn ragga maanta noo dhimanaya, naftooda noo huraya, isla markaasna ay tahay iyo didiilo iyo sharaf aan u hayno, weligeena aanu ku weyneynayno, aanu kuna xusi doono. Rag horena waa u soo dhintay, hadda waa loo dhimanayaa, waana loo dhiman doonaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacabweynaha, qarannimada Somaliland ma waa geed aynu hadhsanayno, midhihiisana aynu ku noolno. Marka halaysku berber taago, madaxdeenna hala sharfo, mucaarad iyo muxaafidba hala sharfo. Maanta waxaynu nahay mid, isku duubnideenna ayaanu meel ku wada mari karnaa. Waxaanu ka dhigannahay ninkii dhengadda u dhiibay carruurtiisa ee yidhi jabi, ee uu jabiyey, markii dambena tobanka isugu xidhay ay jabin kari waayeen. Marka wadajirkeenna iyo isku duubnideennu waxay inoo hirgelinaysaa inaanu meel walba jiirno, aynu birta kala goyno. Waan ku hambalyaynayaa shacabkayga siday ugu soo baxeen maanta. Waadna mahadsantihiin.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa in ku dhow 2 bilood ka socda dagaal u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo kooxa ay Somaliland ku sheegtay inay yihiin xagjir iyo maamulka Puntland. Dagaalkii u dambeeyey ayaa saaka halkaasi ka qarxay, kaasi oo aan la ogeyn khasaaraha u sababay inta uu leegyahay.